Mu'asasada Aflax ayaa shaaca ka qaaday inay si rasmi ah u bilowday qaybteeda waxbarashada online-ka ama fogaan aragga, waxaana qaybaha kala duwan ee casharada aad ka heli doonta ay ka kooban yihiin hingaada iyo qoraalka, akhriska Qur'aanka Kariimka, xifdiga Qur'aanka Kariimka, qiraa'ooyinka Qur'aanka Kariimka, ijaasa bilsanad. Waa kan guddoomiyaha mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, oo ka warbixinaya qaybtan ay soo kordhiyeen iyo faa'iidada u leedahay dadka kala duwan ee ku kala sugan daafaha caalamka.
Waxaan runtii maanta bishaaraanu sidnaa, ku bishaaraynaynaa inaynu furnay Aflax qeybteedii online-ka ahayd. Ummaddeennu waxay ugu baahi badan tahay waxaa weeye Qur-aanka Kariimka barashadiisa. Runtii waan isleeyahay qayb badan Ilaahay wuxuu calaf ugu daray Qur-aanka, waa ka barteen mu'asasada, hadday tahay dadka waaweyn, qaybta dadka waaweyn, iyo hadday tahay qaybtii rawdada, iyo hadday tahay qaybta taxfiidka, iyo hadday tahay qaybta ijaazada, iyo hadday tahay qaybaha kala duwan ee mu'asasada hoos yimaada. Laakiin waxaa noo dhimanaa oo in badan dalabkeedu nagu socday qaybta online-ka. Xaq bay u leeyihiin dadka mashquulka ah ee aan iman karin goobta cilmiga ama goobta tacliinta in wixii loo qaban karo loo qabto. Balliquu canii walow aaya. Welibana caalamka kala jooga. Waxaa laga yaabaa dadka goobta tacliimta imanaya inay area isku dhadhow ka imanayaan, laakiin waxaa cajiib ah qaybtan online-ka dunida dad kala jooga ayaa mid walba loo faa'iideyn karaa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka annagoo ka duulaynaa aayaddaas, xadiidka Nabiga sal l slam, balliquu canii walow aaya, inaan dadkeena Qur-aanka ka daba rarno oo in badan baa nalaga dalbanaya ama nalaga sugay oon ka cagajiidaynay. Waan isleeyahay maanta insha Allahu tacaala baahidaa waad dabooli kartaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay qaybtaas aan furnay, la diyaariyey culimadii dhigi lahayd iyo qaabkay u socon lahayd. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo, kuwii ummadda anfacana uu naga yeelo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.